Xawayaan saynta haddii laga gooyo dhimanaya. Annagu xawayaan ka raacana, xawayaan haddii saynta laga gooyo dhimanaya.
I'm very happy. I'm very glad. Waan ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsan.
Ha, waan ku faraxsanahay.
Haye, maxaa leedahay bulshada ama dadweynaha ama barnaamijkan, see u aragtaa?
Qof kasta waxaa ka habboon inuu isku dayo jawaab, inuu ku jawaabo su'aalihiisa.
Waa mahadsan tahay. Laba nin oo isla fadhida ama laba qof oo isla fadhida haddana salaanta isla gaarin.
Mashquulaa ku furnaa moo.
Maxaa ku furnaa?
Mashquulaa ku furnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelka Faaliyaha Dhadhaab. Meeshaan aan joogno waa xerada Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab. Waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijkeeni alaab aad naga barateen oo ahaa kulanka Jimcaha, kaasoo aan ku weydiino su'aalo bulshada qeybaheeda kala duwan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaa sheegtaa saxaabigii loo bixiyey Sayfullah.
Abaa, magacayga waa Cabdixamiid Nuur Cabdi, waana ku dhawahay channelkiina. Ta kale, su-aasha ay weydiisaan weligay hore uma maqalba. Soomada aqoonsan ma aqaana.
Haye, haddii aan kugu daro, waxaan ku siinayaa laba jaanis oo kale. Haddaa labada jaanis ku guulaysato, waxaad leedahay gift ama hadiyad. Waxaad sheegtaa waxaa ugu horreeya lagaa xisaabi doono maalinka qiyaamaha.
Waa salaad.
Haye, waxaa sheegtaa xayawaan haddii saynta laga gooyo dhimanaya.
Malayga.
Kumaada guulaysanin. Waxaa sheegtaa xayawaanka ugu orodka badan ee dhulka mara.
Saan jeclahay waa fardaha.
Maya, kumaada guulaysanin, waa ka xumahay. Magacaaga ku bilaabaya, waxaad sheegtaa waxaad haysatay neef ari ah ama ri, iyo waxaad haysataa hal xaboo digaagada.
Neef ari iyo ri aan haystaa.
Hal riyaa haysataa?
Hal riyaa.
Iyo hal digaaga haysataa?
Hal digaag haysataa.
Meeqa lugaada haysataa?
Waxaa waaye lix lugood.
Waa khalad.
Ma qaldan maa, neefka afar leedahay, digaagada laba ay leedahay, maxaa?
Waa khalad.
Lix waaye, idinka badi, lix lugood.
Waa khalad. Qofuu Ilaahay abuuray aanan ahayn ree ibnu Aadam.
Qof Ilaahay abuuray
aanan ahayn ree ibnu Aadam.
Waa adag taas.
Waxaa sheegtaa laba nin oo isla fadhiya haddana aan salaanta isla gaarin.
Laba nin oo isla fadhiya haddana salaanta isla gaarin miya? Laba bini'aadin.
Ya.
Laba bini'aadin.
Laba bini laba nin waayo hadda. Laba nin waayo soo maaha? Laba nin oo isla fadhida ama laba qof oo isla fadhida haddana salaanta isla gaarin.
Mashquulaa ku furnaa moo.
Maxaa ku furnaa?
Mashquulaa ku furnaa.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa sheegtaa laba nin oo isla fadhida haddana aan salaanta isla gaarin.
Ciidanka bilaaba Maxamuud Cabdiqaadir Nuur. Labadoodaas la fadhida salaanta la gaarin waxaa waaye laba isdagaalsan. Labada qofood la fadhiyaan, labada qofood la fadhiyaan haddii islaameen waa dad dagaalsan waay.
Haye, haddaan jaanis kale ku siiyo, waxaa sheegtaa xayawaanka ugu orodka badan ee dhulka mara.
Xayawaanka ugu orod badan waa faras. Wax kale ugu orod badan adduunka maba la arki karo.
Wax kaloo?
Wax kale faras iyo libaax, labadaas le waaye, wax kale ma jiraan.
Maya, waa khalade, waa khalade, waa khalade.
Maxaa kale ugu orod badan, sheeg adiga.
Haye, diintan su'aalkaa weydiinaya. Waxaa sheegtaa shayga keliya camalka oo intaad samaysa ah oo maalinka qiyaama lagaa xisaabi doono, wax lagaa xisaabo ugu horreeya.
Waa ugu horeeya laga xisaabanayo waa deriskeeda maahan, koow lagu deriskaa lagu su'aala, ka dambo le wax kale.
Maya, waa khalade adna. Waa mahadsanta, waa khalade.
Salaada.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa sheegtaa xayawaanka ugu orodka badan dhulka ee dhulka mara.
Waxaa la kaas magacii waxaa la horta Nuur Maxamed Cabdi, ku magac dheer Bogba Harmaad.
Waa ku guulaysatay, hambalyo. Giftigaan ku siinayaa maadaama aad tahay qofka ugu horreeya intaa barnaamijka soo wada guulaystay. Haye, maxaad dareemaysaa marka?
Wax walba waa mahadsantihiin.
Adoo magacaaga ku bilaabayo, waxaa sheegtaa waxa ugu horreeya lagaa xisaabayo maalinka qiyaame.
Wax ugu horeeya?
Camalkaaga waxa ugu
Asalaamu calaykum. Horta magacayga waxaa la Xasan Cabduuli Kowdhe. Su-aasha ugu horeysa oo maalin qiyaam lagu weydiinaya waa man rabuka.
Man rabbuka, taa waa marka qabriga maalinka qiyaamaha la taagan yahay, waxa ugu horreeya la iska xisaabaya ama la isweydiinayo maxay tahay?
May, taas way ugu adag tahay.
Haye, su'aal kale ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa xayawaan haddii saynta laga gooyo dhimanaya.
Xayawaan haddii seenta loo gooyo dhimanaya. Xayawaan haddii seenta loo gooyo dhimanaya waa dooliga.
Su'aal kale ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa xayawaan hadduu hurdiyo hadduu soo jeedaba indhaha aan isku qaban karin.
Hadduu hurdo
Iyo hadduu soo jeedaba indhaha aan isku qabanin.
Indhaha is qaban karin.
Oo kala haya habeenii maalin.
Habeen maalin kala haya. Waa dooli. Waa dooli.
Adeer, adoo magacaaga ku bilaabaya, meeshan waxaan ku haynaa barnaamij oo su'aalaha ah oo isku jira. Waxaa sheegtaa waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaame la iska xisaabayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Mukhtaar Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Waxa ugu horreeya maalinta qiyaamaha la iska xisaabhayana waa salaada.
Waa ku guulaysatay. Su'aal kalean ku weydiinaya, ku raacinaya. Waxaa sheegtaa saxaabigii sunta cabay haddana aan ku dhimanin.
Ma xafisani.
Haye, waxaa sheegtaa saxaabigii loo bixiyey Sayfullah.
Sayfullah, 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 Xamse miyuu ahaa?
May, waa ku guuldareysatay. Chance kale aan ku siinayaa oo haddii aad ka jawaabto aan hadiyadda ku siinayo. Waxaa sheegtaa xayawaan haddii saynta laga gooyo dhimanaya.
Xawayaan saynta haddii laga gooyo dhimanaya. Annagu xawayaan ka raacana. Xawayaan haddii saynta laga gooyo dhimanaya. Eyga wey, eyga, eyga wey. Xawayaan haddii saynta laga gooyo dhimanayaa. Oo amuur ma dhinto, qorato ma dhimato, mas ma dhinto, oo waxaasoo dhan annagaaba ka soo jarraye.
Waa mid lugaloo ordaya, afar lugood.
Oo afar lugood leh.
Ayna aan ahayn.
Bisadda wey.
Magacaaga ku bilaabaya. Waxaa sheegtaa xayawaan hadduu hurdiyo hadduu soo jeedaba aan indhaha isku qabanin.
Xayawaan indhaha isku qaban, hangarale.
Waa ku guuldaras. Waxaa sheegtaa noole uu caanihiisa xalaal yahay hilibkiisana xaaraan yahay.
Dameer.
Yaa dameer caanihiisa?
Laak dameer de. Dameer xaaraan soo.
Magacaaga ku bilaabayo. Waxaa sheegtaa noole caanihiisana xalaal yihiin hilibkiisana xaaraan yahay.
Bini'aadanku waay.
Bini'aadankee waay marka?
Bini'aadanku hooyadaada maha.
Haye, waa ku guuleysay, waa sheegtay. Haye, su'aal kalen ku weydiinaya. Saxaabigii sunta cabi haddana aan ku dhimanin.
Maya, way iga adkan tahay taas.
Ugu yaraan laba su'aal baa la rabaa in laga jawaabo.
Haye, marka
Saddex su'aalood waa qofkiiba. Haddaad laba su'aal ka jawaabto, haddaad ka wada jawaabto giftiga waa leedahay. Haddaad laba ka mid a ka jawaabtana waa leedahay hadiyaddan kugu talagalnay.
Xayawaankii oona indhahan aan isku qabanin markuu soo sugbal.
Haye, waxaa sheegtaa xayawaan hadduu hurdiyo hadduu soo jeedo aan indhaha isku qabanin.
Malaay.
Waa ku guulaysataaye, maxaad dareemaysaa?
Farxad. I'm very happy. I'm very glad. Waan ku faraxsanahay. Ha, waan ku faraxsanahay.
Haye, maxaa leedahay bulshada ama dadweynaha ama barnaamijkan, see u aragtaa?
Qof kasta waxaa ka habboon inuu isku dayo jawaab, inuu ku jawaabo su'aalihiisa.
Waa mahadsan tahay. Bilaabaya. Waxaa sheegtaa buurta Safa iyo Marwa haweeneydii ugu horreysay ee ku oroday dhexdooda.
Buur buligay ma arkin. Wallaahi bilah, wallaahi buur buligay ma arkin.
Dhagaxley maa ku dhalatay?
Aa, dhagaxyan ku dhashaa. Buurta arka mootale waa wax kale ma arkin.
Adoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaa sheegtaa saxaabigii sunta cabay haddana aan ku dhimanin.
Saxaabigii sunta cabay haddana ku dhiman. Abi Xabsa muye. Ma aqaan wallahi, ma garanayo.
Haye, waxaa sheegtaa saxaabiga ugu geesisanaa asxaabta.
Xamza.
Waxaa Xamza. Haye, waxaa sheegtaa waxaad haysataa neef ari ah iyo waxaad haysataa hal xabo digaag ah. Meeqa lugood baa haysataa?
8.
Haa, ma kasayde. Baay, adoo magacaaga ku bilaabayo, kusoo dhawaa barnaamijka kulanka Jimcaha oo alaab aan ku qabanno xerada qaxootiga Dhagaxley. Adoo magacaaga ku bilaabayo, haddaan ku weydiiyo su'aasha ah qofka ugu quruxda badnaa adduunka dunida oo Ilaahay abuuro.
Nabiyullaahi Yuusuf.
Maasha Allah. Waxaa sheegtaa nebiga Ilaahay uu u fududeeyey ama uu siiyey awoodda inuu jinka uu amro ama uu.
Nabiyullaahi Sulaymaan.
Maasha Allah, hambalyo, waa ku guuleysatay. Maxaa dareemaysaa?
Wallaahi farxad aad weyn aan dareemayaa.
Barnaamijkan maxaa leedahay marka, ma nagu bogaadinaysaa ama barnaamijka Faaliyaha Dhadhaab?
Sii wadaana idinku bogaadinaya.
Waa mahadsantaha abaaye. Tuulo ayaa waxaa deganaa afar nin. Afarta nin, nin walba wuxuu leeyahay afar xaas. Xaas walba waxay leedahay afar cunug. Meeqaa baa ku nool tuuladaas?
Afar nin baa degan baa tiri. Nin walbana afar xaasoo qaba baa tiri.
Haa, xaas walbana afar cunug bay leedahay.
Waxaa waaye 8 Iyo 4 times 4 16 isku dar.
Haye.
16 8 ku dar.
Haye.
24 ku nool.
Afar kuma nool.
Afar nin iyo afar xaas bay kala qabaan, waa sideed baa tiri. Naag walbana afar.
Nin walba afar xaas buu qabaa. Halkii nin baa afar xaas qaba.
Halkii nin afar xaas uu qabaa, soo maaha? Afar nin baana ku nool baa tiri.
Haa, xaas walbana waxay dhashay afar cunug.
Afar xaas oo min afar ma taqaanaa? 16 waaye. Afartinaa ku dar.
Haye.
20 ma tahay? Afartii nin ku dar.
Haye.
Maxaa kaloo kuu sheegay marka? Waxaa intaas maa degan meesha.
24 maaha.
Su-aasha aad i weydiisaa qaldaada marka.
Ma qaldana.
Waxaa tiri afar tuulaa waxaa degan baa tiri afar nin.
Haye.
Afartin afar xaas bay kala qabaan, may dhahay mise wax kala weydiisay?
Haye.
Afar nin afar xaas sideed soo maaha?
Haa.
Calaa naagna maxay dhashaa tiri?
Afar cunug.
Afar cunug bay dhashaa tiri.
Haa.
Afar xaas oo min afar cunug meeqa waa mataqaanaa?
16.
16 waay.
Haye. Halkii nin baa carruurtiisa 16 cunug taha. Afarta xaas meeqay noqon kartaa marka?
Haa, saa ma weydiin marka dambe
Haye, sheeg, meeqay noqon kartaa?
Maxaa waa igu celi?
Afar xaas, ninkiiba afar xaas uu qabaa.
Afar xaas uu qabaa.
Xaas walbana afar cunug bay leedahay. Afartii xaas baa.
Saas ma marka hore aad mugtaadi.
Haye, hadda sheeg.
Waa afar nin waaye, nin walba afar xaas uu qabaa baa tiri. Waa 4 times 4 waa 16. Waa naagihii keliya 16 ah. Afartan nin ku dar. 16 waxaa ku dartaa afar ku dar. Waa 20. Naag walbana waxay tiri afar cunug bay dhashaa tiri. May isdaadi. Ay, ma waxba sheegnaadi. Waa afar xaas oo min afar cunug soo ma adiga? Waa 16. Waa 64. Ma 32, 64 miya?
Halkii nin baa afar 16 cunug dhalay.
Halkii cunug baa 16 dhalay waaye. 16 lagu dhiftay. 16 lagu dhiftay afar waaye. Waa 16 times 4 waaye. Waxaa waaye 16 times 4 waa 6 ikaadaadi. 16 times 4 soo maaha? 10 waxaa waaye waa times 4 waa 40. 6 times 4 waa 24. Waa 64 waaye. 64 is ma khaldin. Waxaa waaye waa 10 waa 16 times 4 waaye, mugsoon tahay? Waa 10 times 4 waa 40. 16 times 4 na 6 times 4 waa 24. Waa sax waaye, 64 waaye.
64 miya?
Ah.
Haye, su'aal kale ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa xayawaan haddii saynta laga gooyo dhimanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo haddii seenta lagu gooyo wuu iska dhimanaaba?
Wuu dhimani kow. Haa, haddii saynta laga gooyo wuu dhimanaya.
Seentaa lagu goyna wuu dhimanayo. Waa malayga. Ilan kuma dabaali kare.
May, waa ku gudan.
Xayawaan haddii seenta lagu gooyo dhimanaya.
Haa.
Waxaan malay waan garanaa. Waa hangaranaa malay waa malabaas.
May. Adoo magacaaga ku bilaabayo, waxaa sheegtaa nebigii indhaha la'aa ama aan waxba arkaynin.
Ma kasay.
Ma kasaysid soo ma? Haye, su'aal kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaama la xisaabayo.
Waxaa waaye magacaada waay.
Magacayga miya? Haye. Waa khaladay. Waa khaladay. Qof kale soo geli, maama kale. Waxaa sheegtaa saxaabigii sunta cabay misna aan waxba ku noqon.
Anoo magacayga ku bilaabayo afhayeenka Digil Mirifle, haddaan isku dayo su-aashaas ma hayo.
Haa. Haye, jaanis kale ku siinaya. Waxaa sheegtaa xayawaanka saynta markii laga gooyo dhimanaya.
Xawayaankaas haddaan isku dayo waa yaxaaska.
Maya, wax cirka tiir kule dhulkana tiir kule tagoga orgele.
Waa qoraxda.
Waa ku guulaysatay. Haye, waxaa sheegtaa laba qof oo isla fadhida ama laba nin bas ag fadhida, salaantana islama gaaraan.
Waa geesaha looda.
Waa ku guulaysatay, hambalyo. Dareemaysaa ahaan maadaama aad ku guulaysatay su'aalaha?
Farxad ayaan dareemaya.
Dadkaan oo dhan garan waayeen.
Farxadda baan dareemaya.
Waxaa sheegtaa saxaabigii loo bixiyey seeftii Allah ama sayfullah.
Ma quraxay ma garanay.
Aye, waxaa sheegtaa xayawaan haddii saynta laga gooyo dhimanayo.
Nolosheeda ma garanay.
Waxaa sheegtaa wax hadduu hurdiyo hadduu soo jeedo indhaha isku qabanin.
Ma qalbi rool ma garanay.